Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin deg deg ah oo ku saabsan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xuf iyo xufta ahaa ee uu ku tegay magaalada Addis Ababa, kulankii uu la qaatay Abiy Axmed. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya garab weydiistay, isla markaana ka codsanayo inay la dhisaan maamulka New Jubbaland kana baxaan garabka Axmed Madoobe? Kaalin intee la eg ayay Itoobiya ku yeelan kartaa dhismaha maamulkan cusub? Maxayse tahay arrinta ugu weyn ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa iyo safarkiisii maanta ee uu Addis Ababa inta tagay kasoo qadeeyey, kadibna casirkii kusoo laabtay magaalada Muqdisho, socdaalkaasi muxuu ka dhignaa? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan mucaaradka oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id. Guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayay isugu tageen xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarada. Haddaba maxay ka hadleen? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Iminka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka, xaggee ayay wax marayaan? Barnaamijkan ayaan akhyaaray kusoo koobaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta saartaan, meel dheer gaarsiisaan. Aragtidiinna iyo fikirkiinu waa inoo muhiim. Muuqaalkanna waxaan leeyahay like-tu waa canshuurta keliya aan idinku leeyahay, iska bixiya. Soo dhowaada. Maxayse ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya garab weydiisto oo ah inay New Jubbaland la dhisto? Haddii ay awoodi weydo inay la dhistana, ugu yaraan ay garabka Axmed Madoobe banayso oo ay Axmed Madoobe gacanta ka taagto inaysan wax cilaaqaada la lahayn. Maxay ka dhigan tahay arrintaas? Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamay xuf iyo xaf, yacni inta tegay isla markii kasoo laabtay, dad badan ayaa shaka geliyey socdaalka madaxweynaha iyo ujeeddada safarkaas inay ahayd arrin gaar ah oo madaxweynuhu uu rabay inuu Itoobiya si qarsoodiya ugala soo hadlo, balse ay si weyn bannaanka ugu soo baxeen markii dhowr daqiiqo kadib warbaahinta baraha bulshada uu qabsaday safarka madaxweynaha. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu Itoobiya u tagay ay ahayd inuu kulan la yeeshay marka hore ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena uu rabay inay Itoobiya, yani uu kala hadlo Itoobiya arrimaha ku saabsan dhismaha maamulka New Jubbaland. Haddaba maxaa Itoobiya ka soo galay kulankan ama dhismaha maamulkan Itoobiya maxaa dabcan ka soo galay, maadaama dhul Soomaaliyeed laga dhisayo maamulkan? Dhowaan sida aan barnaamijyadeennii horeba ku baahinay, Itoobiya iyo Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyey in maamulkan la dhisaayo uu xuduudkooda ammaanka ka jira uu carqalad ku yahay. Taas ayaana keentay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku daydo marka hore inay qancido lana fariisato dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Xogtu waxay tilmaamaysaa sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay garbaha Axmed Madoobe ka rujiso dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo la rumaysan yahay inay yihiin garbaha keliya ee uu Axmed Madoobe maanta haysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana imika waxaa ka go-an inay dhisto maamulka New Jubbaland oo dhismihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu uu ka socdo magaalooyinka Muqdisho, Garbahaarey iyo Gado iyo Doolow. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kulan deg deg ah la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaana la isla go-aan gaaray inay Itoobiya taageertay qorshahan dalabka Itoobiya uu u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay aqbashay, kaasoo ah in maamulkan dhismihiisa ay Itoobiya kaalinta ay ku leedahay oo derisnimo ay qaadato, sidoo kalena ay ka dhex baxdo arrimaha Soomaalida dhexdeeda iyo inay maamulka Jubbaland taageero ciidan siiso. Warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in shirkan sidoo kale looga hadlay arrimo ku saabsan iskaashi ay yeelanayaan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha arrimahan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya markaan garab weydiisto, islamarkaana ka dalbado inay maamulka New Jubbaland dhismihiisa ugu yaraan qayb ka qaadato, haddii kale ay ka baxdo arrimaha Soomaaliya, farahana ka qaado, isaga iyo Axmed Madoobena ay xisaabtami doonaan? Maxay ka dhigan tahay arrintaas? Ugu dambeyntii daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah, ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan aad iyo aad u weyn, islamarkaana ay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay fariino u direen dadka shacabka ah. Haddaba muuqaalkan waxaynu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal shirkii jaraa'id ay xildhibaanada qabteen iyo waxyaabihii ay shacabka kala hadleen.
Nasiib darre ka weyn ma laha maalin walbo dadkaagii oo cabanayo ha ku soo hordhoobtaano.
Waxa ay ka cabanayeenna ay yihiin walaalo kale oo Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysa. Runteena waxaan u arkaa masiibo qaran inay tahay. Waxaa halkan laga sheegayay dad dhibanayaal ah, qaar indhala, qaar lugula, qaar agooman ah, qaar nuuc walba ah oo cabanayo maanta halkan ku sugan. Waa wax runtii aada looga naxa, aadaan uga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga ee cabashada ugu timaadeen xisbiga Himilo ee cabashada ugu timaadeen. Aadaan uga xunnahay arrintaas iyada. Horey noo soo martay cawo dhoweetaa dad iska ooynaya ay kasoo qayb galeen shirkii Himilo. Maanta ay tan tahay, maalin walba ay arrintan ay soo jireen u tahay. Jasiira wixii ka dhacay waad ogtihiin, dadkii layska garaacayay, dadkii aan naftayna annaga ruuxayna aan qalqiil u gelinay oo madaxweynihii hore, hogaamiyaha xisbiga, naftiisa qalqiil u galay oo baabuurkiisa loo burburiyey, waxay ahaayeen dad dhibanayaal oo sidiin oo kale ah oo xabadda loola dhacay. Marka aad baan ugu xunnahay. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, mataana gacalay isla xambaarsadaan, gaclayna isla dhacaan. Tabar yare ayay isula dhacaan, laakiin gacalay isu xambaarsadaan. Waan idiin xambaarsannahay, waana idin garab taagannahay, laakiin awood baan jirin, sababtoo awoodda nimankii haystay ayaa awoodna wada sheegta hooy. Waxaa keliya ee muhiim ah inaan waxaas dastuurka noo ogol yahay ee aan samayno, aan soo bannaan baxno, aan xaqeenna muujinno oo aan ka baxno mugdiga iyo qolka yareen ku shirayno ee bannaan weynaha aan isiigu nimaadno. Waxaan kaloon rabnaa inaad maalkaaga iyo hantidaada markii loo yimaado inaad isdifaacda, sharcigaa dhigayo. Giddigin diinta waa wada taqaaniin. Dhulkaagi oo fila ay kaaga dhisan tahay oo guri kaaga dhisan tahay ayaa habeen madow intaba lagugu soo kalaaya baalla lagu geliyey. Wax kuu harsan oo kale ma laha. Waxyaabaha qaar haddiid qaadata diyuusnimay leedahay. Wax la qaadan kara maaha in caruur iyo umulo iyo odayaal waayeelaa iyo dad baralaysa loo soo qaato baallo la geliyo. Wax la qaadan kara oo loo dulqaadan kara maaha. Waxaa muhiim ah inaad isdifaacdiin, maalkiina iyo hantidiina ladinku yimid inaad isdifaacdiin. Annaga ka walaalihiin ahaan, ka xisbi ahaan, waa idiin garab taagannahay. Waxaad arkayseen maalin dhaweeto meesha qofka la xabadaynayay waa madaxweynihii, madaxweynaha maanta jooga xilka ku wareejiyo hore xilligii 2012-kii ilaa 2016-kii dadkii xilka isku wareejiyey waa wax xabada isla dhacaya. Waxaa loola dhacaya waxay ahayd dad sidiin oo kale ah oo cabasho ah oo weliba markii intii ay ka tageen la xeri oo xabsiga inay kusoo booqdaana ay rabeen oo la garaacay oday 80 jir, 90 jir ah. Marka waxaasoo dhan waa waxaan aragno, waa waxaanan damiirkayna uu siin la'yahay inaan daabanno. Annaga waxaan idinku baaqaynaa oo tala ahaan aan idinku soo jeedinayaa, dastuurka wuxuu idin ogol yahay ha ka gabanna hana ka xishoonna. Qodobka 20aad ee dastuurka dalka, waxaad xaq u leedihiin in dhibkiina aad bannaanka fagaaraha aad kula mudaharaadiin. Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saareen haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinna guddiyaalkaas guddiyi kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed bese, siligaas inta deganeed bese hadday soo bannaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan. Adduunyada haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaado, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iyadaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalinaya ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno ee 1 milyan oo kamida ay soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayn oo mooshinaa laga keenaa Oo wax walbaa laga keenaya. Laakiin haddiid aamustiin oo xaquuqdiina aada la aamustiin, walaalayaal, cidna uma maqna, celna uma qodnay noqonaysaa. Qof aamusa xaqiisa looma doodi karo. Qofka qaylinaayo oo soo jeeda oo isha farta haygagelin la dhahayo, qofkaasaa xaqiisa loo doodi karaa oo aan bannaanka u imaan karnaa oo naftayna riska aan u gelin karnaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad muxuu ahay aada quurtiin juhdi badan oo intaan ka badan inaad quurtiin, inan dhulkiini oo aad u jeedid oo geedkiid ku talaashay uu qaangaar yahayo, kontomeeyo qof ay harsan karto iyo kasii badan ay harsan karto, uu nin dhisto oo baloog u qaato, adna aada fiirsato, wax saxa maaha. Sax waxaa ah inaad tidhahdo maya, ma dhisanaysid, igama ragnimo badnid, inaad iga maal badan tahay kama badnid, laakiin igama ragnimo badnid. Haddii aadana oo wax dilo, Ilaahay muxuu dilaa? Haddaad ugu baqdiina aadanahan ama ayna dilaan askartaan ama ayna dishaa ama ciidankan dowladda ladinku soo dalbadaa, war haddii haan laguga ambur, haan waa taqaanay soo ma? Haddii baraamiil lagugu xiro, haddii daar weyn inta afka lagaaga xiro lagu midkay taada hadday gashay, huuraad u dhiminaysaa, kaliilaad u dhiminay. Haddii taada ay gelinne, 50 xabadood haddii lagugu shaqshaqona ma dhiminaysa. Aamina taada, caqiide ahaan aan qaadana taa. Markaan qaadano, cabsida xagga ay tegay, cabsida xaggay tegay. Cabsida aan ka baxno, ilmaheenna, ardadeenna, haweenkeenna, raggeenna aan mudaharaadno. Annagoo calanka wadno ayaan idiin horgelaynaa. Aada iyo aadaad umahadsantihiin xogeeyaha noo soo xeraaya. Anigu waxaan idinkula talinayaa in muxuu ahaay aad dadaashaan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan midleh yaanan hilmaamin hadal aan dhihi jiray mid ka duwanaan leh maanta. Madaxweynow, waa ku baryaynaa, baryay taagan tahay. Madaxweynow, waa ku codsanaynaa, dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii. Ilaahay ka baq, Allah uga baq. Haddayd igu aqooni jirtay hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan kuu baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga. Walaalow baan ku leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, gobolkan dad kale kuma soo duulin. Dadka laga barakicinayo waa dadkeennii, waa dadkaagii, cid kale maaha. Inaad maalin walba dadkeenna ay ooyaan oo ay barakacaan oo nin taajir ena uu faraxsanaado, wax loo qaadan kara maaha. Arrintan saameynay yeelan doontaa, arrintan saameynay yeelanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkeeyow, yay saameyn kugu yeelan. Dadka magacyadooda la sheegayow, dadkan ha dhicina. Baldoosarka maanta baldoorsaraa ka dambayn doono. Xaqiiqatan maalin maanta aan ahayn ayaa guryaha aad ka dhisatiin baldoosar la gelin doonaa. Haddii aad xoog u sheegatiin dadkan maatada ah oo dhibaataysan ee aan u jeedo oo hadda maanta meelay ku qaxeen iyo meelay degan yihiin aan la ogeyn, korkooda aan biimarinaynin oo sidaa u jaajaxmay oo ceelashooda la duugay oo ilmahooda ay waxay meelay ku qabaystaan la oo injirta ay ku dhalayso, haddaad maanta hantidooda u xilatiin, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, annagana waa idinla xisaabtamaynaa. Ogaada, dadkii shalayto waxaan la hadlayno, dadkii shalay mucaaradka ayaa maanta maxaafadda. Maanta annagaa mucaaradda, berri maxaafadaan noqon karnaa. Ogaada in ladin dhaafayno, waayo damiirkayna mana siinaayo nin maskiina dhacay inaan ku daawano oo daara waaweyn oo ka dhisto. Aadaad umahadsantihiin. Xoga noo soo gunaanad insha Allah.
Nin u haystaba inuu yahay TikToker dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas-uuliyadda uu haayo gabay, inuu maalin kasta inoo soo jawaabo, adinkuna maxaan ku rahdaye dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo, inaan daawanno oo aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba, runtii waa musiibo dowladnimadana ay ku baabayso kuna burburayso. Waxaad ogaataan dulmi kasta haddii kan la dulmiyey iyo kuwa kale dariska la ee la nool aysan ka dhiidhiin, dulmigaasi kuma ekaanaya kan sameeyey keliya, ciqaabtiisa Ilahay kuma ekaanaya, ummadda dhan ay camimaysaa. Waa xaqiiq, wax soo dhacay waaye, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan diyaar u nahay oon maxaan ku rahdaye idinku horkacaynaa Inaan xaqeenna iyo xaquuqdeenna iyo ku takarfalka awoodda iyo ku tumashada iyo xagga iska dhiga dastuurka oo maxaan ku rahdaye dowladda hoggaankeedii ay hormuud ku yihiin ka hortaggeeda iyo maxaan ku rahdaye meel iska saariddeeda inaan korkacna diyaaran u nahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ka dhawaajiseen noolana sheeg haddana markaad noo imaanayseen meel aad ku hadashaan inaad weyseen, meel kastood ku ballantaan, xataa goobihii ladinka burburiyey markaad su tagtaan xabad dabada ladinka gelinayo, maxaan ku rahdaye wixii ku dhimana ku dhintaa xabad ladinku furaayo. Runtii meesha aan joogno iyo dowladda aan joogno iyo qarniga aan joogno ma naqaan. Waxaan rabnaa marka xaqaan u leenahay dastuurkaasa dowladdaas waajibaadka iyo xasaanadda u ogolaadaya inoo siiyey, wixii maanta ka dambeeyo in annaga gacmeena ku doonano. Madaxweyne Xasan maanta hadduu damiir shaqaynayo oo shicibka damiirkooda nool yahay, hay-ado dawli oo kala madax bannaano isxisaabiya ay jiri lahaayeen, maanta inuu dhul dumiya iska dhaafay inuu madaxtooyada sii fadhiyo ma aysan ahaateen. Sidaa la ajligeed waxaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan asigaa soo diray, asigaa ka mas-uul ah, asigaa dhulkan loo gadaa, asigaan lacag ka hormarsado. Lacagahaasna hal lacag oo qasnada dowladda ku dhacda ma jirto. Waxaad aragteen doodii daraad miisaaniyaddii xisaab xirkii 2024, dakhliga soo xarooday miisaaniyadda 2025 way noo soo socotaa. Meel ay kaga jirto dakhli dhul dan guud oo la gaday oo soo xarooday qasnad dowladda ku jirto ama dakhliga kaga jirtaahay ma jirtaaba yaraatee. Ogaada marka waxyaabaha noocaas ah wax caadi ma ahan. Dowladnimaduna markay dariiqa saxda hayso xurmo iyo la shaqaynay leedahay iyo u mahadnaq waxay wanaagga samayso. Dariiqa sharciga dee ka leexatana cidda laga rabo inay ku soo celiso dowladnimada ay ka bilaabato kuna dhammaato waa shacab weynaha waayo, adinka aad hormud u tihiin waay. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala, Jeesow suu u sheegay walaalkay, xisbiga Himilo Qaran iyo hoggaankiisaba waxay heelan u yihiin inay u dhiidhiiyaan una istaagaan sida xaqiin u heli lahaydeen. Waxaan kaloon u heelannahay, garabna inkugu nahay insha Allahu tacaala, maalinka ay noqotoba in lala xisaabtamo cidda waxaa idiin geysatay, xaqiinana idiin soo laabto insha Allahu tacaala, maray noqotaba Ilahay idinkiis. Nin odaya wuxuu yidhi, yacni waxaan ugula barakicinayaa qalinkii dowladda oo madaxweynihii saxiixaya qarash mid milyaneer ah, maxaan ku rahaa, inta madaxweynuhu kaash siiyaa, maxaan ku rahdaa, adinka idin yimaada dhulkiina qaadanaya suu doon u maamulanayo meeshaad 30-ka sano 35 ku nooleedeen, iyo qori askari aan garanaynin waajibaadkiisii iyo wuxuu u dhaartay. Askari markuu dhaaranayo wuxuu u dhaartaa inuu dhowrayo, difaacayo dadka iyo dalka iyo diinta dhowrayo. Wallaahi maanta dhammaantood laaluushqaatayaal mashruuc kastoo ay fulinayaan lacag iyo dhul kule waay dhammaantood. Saraakiisha hadda hogaamisa howlgallada idinka ku laanaya dhammaantood waxay ka ganacsadaan hal sargaal hebel iyo hebelaan leenahay, kan ciidanka booliiska xukuma iyo kuwa kale dhammaantood midaan Xamar 10 dabaq ku lahayn, wadamada dariska aan 10 dabaq ka dhisan ma jiro. Guryahoodana waa haynaa, waana sawir, Ilahay waana shaacin doonaa insha Allahu tacala, Ilahay idinkiis. Ninka noocaas oo mas-uuliyadda loo dhaariyey iyo amniga cidduu u sugaya aan garanayn ee sida eygii shacabka lagu laaynayana, asigana xisaabaa meel kuu taalla adduunka, aakhiratii Ilaahayna insha Allahu tacala way kuu taallaa. Akhyaaray, waa ka xunnahay waxa idinku dhacay, waa idinla gubanaynaa, garabaan idinkugu nahay, wax alla waxaan qaban karno waa idinla qabanaynaa. Halkan iyo xarunta xisbiga Himilo Qaranna inaan aaraah iyo ra'yi isku dhaafsanno, difaac iyo siaan isu difaaci lahayn iska abaabulno diyaar idin yahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin.